Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, og Madaxweynaha Dowladda Puntland. Ujeeddo: soo gudbin miisaaniyad sannadeedka 2022. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sida uu qabo qodobka 135aad ee dastuurka dowladda Puntland, miisaaniyaddu waa xeer qeexaya dhammaan dakhliga dowladdu filayso inay hesho sannad miisaaniyadeedka iyo dhammaan kharashaadka ay damacsan tahay in ay gasho si ay u gaarto himilooyinkeeda. Haddaba, sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 136aad oo tilmaamaya in miisaaniyadda la horgeeyo golayaasha dowladda sannad miisaaniyadeed walba marka wasaaradda maaliyaddu soo diyaariso, waxaa sharaf weyn noo ah in aynu horkeenno sannad miisaaniyadeedka sannadka 2022. Qaab dhismeedka miisaaniyaddu waa hab muujinaya sida loo fulin lahaa siyaasadda iyo waxqabadka dowladda. Muhiimadda miisaaniyaddu waa in la diyaariyo sannad siyaasad dowladdu ku gaari karto higsiga muddada dhow iyo tan dhexe, iyadoo la muujinayo ku talagal dhaqaale ee la soo xarayn karo iyo qoondada kharashaadka lagu gaarayo yoolasha dowladda. Siyaasadda dowladdu waa in kharashaadka la geli doono lagu saleeyo dakhliga la soo xarayn karo, taasoo ka dhigan in siyaasadda dowladdu fulin doonto wixii loo gaaro sannad miisaaniyadeedka soo socda 2022. Maadaama dowladdu aysan wada dabooli karin baahiyaha kharashaadka joogtada ah iyo kuwa raasumaalka ah ee loo baahan yahay, siyaasadda dowladdu waa in bixinta kharashaadka loo kala horraysiiyo siday u kala mudan yihiin, iyadoo la tix raacayo xeerka qoondada miisaaniyadda 2022, sida mushaharooyinka, raashinada ciidamada, gunnooyinka iyo adeegyada kale. Iyadoo laga duulayo rabitaanka shacabka iyo dowladda Puntland, sanad miisaaniyadeedka 2022 waxay diiradda saaraysaa afar tiir oo kale ah: amniga iyo cadaaladda, maamulka dowladda, kobcinta dhaqaalaha iyo adeegga bulshada. Tiirarkaas oo ay sal u tahay hufnaanta maamulka maaliyadda oo si habboon loogu maamulo waxaa ka mid ah miisaaniyadda oo loo dhaqangeliyo sida golayaashu u ansixiyo iyo si waafaqsan habraaca iyo hannaanka miisaaniyadda iyo xeerarka iyo xisaabaadka dowladda. Miisaaniyadda oo looga qoondeeyo horumarinta dhanka raasumaalka, gaar ahaan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka isku xidha gobollada Puntland. Sidoo kale, waxay dowladda Puntland si joogta u bixisaa kharashka dhammaystirka waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Miisaaniyadda oo looga qoondeeyo dhismayaasha xarumaha dowladda sida wasaaradaha, kordhinta mushaaharaadka shaqaalaha rayidka ah iyo darajayntooda, dib u habaynta ciidamada wejiga saddexaad iyo qalabeyntooda, qalabaynta ciidamada ilaalada canshuuraha iyo dhammaystirka agabka ciidanka ay u baahan yihiin sida gaadiidka badda iyo berriga, kor u qaadidda dakhliga iyadoo la abuurayo ilo cusub oo dakhli, taageeridda hannaanka doorashooyinka ee dimuqraadiyeynta dowladda Puntland. Dhaqaalaha sanad miisaaniyadeedka 2022 loogu talagalay in lagu gaaro himilooyinka dowladda ayaa lagu faahfaahiyey lifaaqyada dambe ee buugga. Xogta canshuuraha berriga. Waxaa dadaal dheeraada lagu sameeyey tayeynta maamulka iyo kordhinta dakhliga canshuuraha berriga sannadkii 21. Wasaaraddu, iyada oo maanka ku haysa muhiimadda maamulka canshuuraha ay u leedahay geedi socodka helitaanka dakhliga, waxaa la qabtay sannadkii 2021 hirgelinta canshuurta gadidda, sales tax, oo laga dhaqangeliyey dhammaan furdooyinka Puntland, kobcinta madaxyada canshuuraha berriga, horumarinta adeegyada canshuuraha sida kor u qaadista adeegga macaamiisha, nidaaminta goobaha qabashada canshuuraha oo lagu mideeyey hal goob si loo fududeeyo nidaamka qaadista canshuuraha, kor u qaadista tayada shaqaalaha canshuuraha berriga si loo horumariyo aqoontooda, dayactirka iyo horumarinta goobaha dakhliga si kor loogu qaado adeegista canshuur bixiyayaasha. Qorshayaashaas waxay qayb weyn ka ahaayeen kobaca canshuuraha berriga, iyadoo sannadka 2022 lasii horumarin doono dardargelintooda Sidoo kale waxaa noo qorshaysan in la dhaqangeliyo canshuurta macaashka ama canshuurta faa'iidada oo uu waajibinayo sharciga canshuuraha Puntland ee la ansixiyey 2014. Xogta canshuuraha furdooyinka. Furdooyinku waa 60% dakhliga miisaaniyadda gudaha dowladda Puntland. Wasaaradda iyadoo ogsoon miisaanka dakhli ee ku meelaysan waaxdan waxay dejisay qorshayaal maamul oo kale ah: dib u habaynta tareefada iyo horumarinta nidaamka tareefada iyadoo la waafajinayo habka caalamiga ah ee loo yaqaan Harmonized System Code; abuurista ilo dakhli oo cusub sida kastamka Daarasalaam iyo Ufayn oo wasaaraddu ka howlgashay si loogu qaado canshuurta; diyaarinta gaadiidka lagu xoojiyo dakhli ururinta si looga hortago barmuudada iyo kontarbaanka; kor u qaadista tayada aqoonta shaqaalaha furdooyinka si loo xoojiyo awoodda ay u leeyihiin gudashada waajibaadkooda; korjoogtaynta iyo kormeerka howlaha furdooyinka; midaynta habka qaadidda canshuuraha furdooyinka ee gobollada oo la dhaqangeliyey si isku mid ah dhammaan xuduudaha iyo furdooyinka Puntland. Caqabadaha dakhliga ee sannadkii 2021: waxaa degay markab u rarnaa ganacsato Soomaaliyeed, kaasoo sababay inay ka dhalato khasaare gaaraya 5 milyan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ganacsatada inuu beddel khayr qabo siiyo uuna barkeeyo ganacsigooda. Khasaarahaasi wuxuu dhaawac weyn u geystay kobaca dhaqaale ee bulshada weynta reer Puntland iyo dowladdaba. Sidoo kale waxaa istaagay maraakiibtii shixnadda waday, sida kuwa shamiitada, raashinka oo ku hakaday dalka Cumaan ilaa jawiga badda uu ka hagaagay, taasoo sababtay inuu dakhligii hoos u dhaco. Sidoo kale waxaa hoos u dhacay isu socodka gaadiidka badda nooca doomaha, kuwaasoo ay sababtay mawjadda badda oo aad u kacsan iyo isbeddelka cimilada oo keenay in muddadii badxiranku uu dheeraado. Dhanka sicirka badeecadaha, waxaa isbeddel ku yimi sicirka rarka konteynarka, taasoo sababtay in halkii konteynar uu sameeyey sare u kac gaaraya 136%. Kororka dhanka kharashka kaasoo noqday xaalad saamaysay dhaqaalaha dunida. Dowladda iyadoo ka duulaysa badbaadinta dhaqaalaha shacabweynaha Puntland waxay go'aansatay inay qaadato shilin Soomaaliga, kaasoo aan kharash ahaan u bixin, wuxuuna caqabad weyn ku yahay isu dheelitirka miisaaniyadda kharashka iyo dakhliga. Waxaa dhaqaalaha bulshada iyo dowladdaba saameyn weyn ku yeeshay cudurka safmarka ah ee COVID-19, kaasoo keenay hoos u dhac dakhli. Iyadoo ay jiraan caqabadaha kor ku xusan oo saameyn ku yeeshay miisaaniyaddii 2021, waxaannu ku dadaalnay inaan bixinno mushaaharaadka, inaan bixinno kharashaadka miisaaniyadda dowladda Puntland, annagoo tixraacayna xeerka qoondada miisaaniyaddii 2021, kaasoo qeexaya mudnaanta kala horumarinta kharash bixinta. Kharash bixinta miisaaniyaddii 2021, iyadoo laga duulayo dib u habaynta hannaanka maaliyadda dowladda, waxaan bixinnay dhammaan mushaaharaadka iyadoo loo bixiyey si toos ah, direct payment. Kharashaadka kale ee dowladda waxaan ku guulaysanay inaan bixinno 82% celcelis ahaan 10kii bilood ee lasoo dhaafay oo ahaa Janaayo Oktoobar ee miisaaniyaddii 2021, iyadoo la tixgelinayo kala horumarinta baahiyaha dowladda ay bixin karto kharashaadka loogu talagalay sannadka 21. Miisaaniyad sannadeedka 2022 ee dowladda Puntland waxay ka kooban tahay dakhli lagu maamulayo khasnadda dowladda, on budget, iyo dakhli ka baxsan khasnadda dowladda, off budget. Miisaaniyadda sannadkan waxay noqonaysaa wadarteeda guud $354,093,039. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dakhliga gudaha sannadkan wuxuu noqonayaa 93,363,604, oo bishii ku qoondaysan 7,780,300. Dakhligan oo ka soo xaroon doona dhammaan gobollada Puntland. Dakhligan oo lagu sameeyey koror dhan 11% sannadka 2022 marka la barbar dhigo sannadkii 2021. Jaantuska dakhliga ee miisaaniyadda sannadka 2022.
Miisaaniyadda laga maamuli doono khasnadda dowladda. Dakhliga gudaha 82 milyan, sanadkii 2021 wuxuu ahaa 82,804,068. Sanadkanna wuxuu gaaray 93,363,604, oo u dhiganta bishii 7,780,300. Dakhliga laga filayo dowladda federaalka ah oo aan sanadkii hore la helin, ku talagalkiisii wuxuu ahaa sanadkii hore 9,281,517. Sanadkanna waxaa la sameeyey ku talagal ah 12,675,432, oo u dhiganta bishii 1,056,286. Mashaariicda Baanka Adduunka sanadkii 2021 wuxuu ahaa 27,056,082. Sanadkanna wuxuu noqday 28,107,604, oo bishii u dhiganta 2,342,300. Mashruuca JPLG sanadkii 21 wuxuu 4,495,113. Sanadkan waa 2,846,560. Hoosudhac ayaa jira. Bishiina waxa weeye $237,213. Deeqaha dowladaha dibadda, hay-adaha caalamiga ah iyo Qaramada Midoobay, 202,092,298 buu ahaa 2021-kii. Sanadkan waxaa la filayaa inuu noqdo 197,850,176, oo u dhiganta bishii 16,487,515. Dowladaha hoose 2021 wuxuu ahaa 14,131,959. Waxaa la filayaa 22 inuu noqdo 19,249,663, oo u dhiganta bishii 1,604,139. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, kharashaadka gudaha sanadkan waxa uu noqonayaa 106,039,036, oo bishii ku qoondaysan 8,836,586. Kharashaadkan oo dowladdu ku maarayn doonto baahiyaha dowladda iyadoo la raacayo miisaaniyadda 2022. Jaantuska kharash ee miisaaniyadda 2022. Miisaaniyadda laga maamulo khasnadda dowladda. Kharashka gudaha mashaariicda dowladda. Kharashka gudaha sanadkii 2021 wuxuu ahaa 94,085,585. Sanadkan wuxuu noqonayaa 106,039,036, oo bishii u dhiganta 8,836,586. Mashruuca JPLG sanadkii 2021 kharashkiisu wuxuu ahaa 4,495,113. Hadda wuxuu noqonayaa sanadkan 2,846,560, oo u dhiganta 237,000 bishii 213. Hay-adaha caalamiga ah 21 wuxuu ahaa 551,307,113. Sanadka waxaa la filayaa inuu noqdo 148,664,124, oo u dhiganta bishii 12 milyan sideed boqol siddeetan 12 milyan sideed boqol 12,388,677. Mashaariicda UN-ka 150,785,185 buu ahaa 21-dii. Waxaa la filayaa 49,186,052 inuu noqdo sanadkan, oo u dhiganta 4,098,838. Dowladaha hoose 14,131,959 buu ahaa 21-kii. Waxaa la filayaa sanadkan inay noqoto 19,249,663, oo u dhiganta bishii 1,604,130. Wadarta guud ee kharashkii la galayay sanadkii ku talagalkii sanadkii 2021 wuxuu ahaa 341,861,37. Sanadka 2022 kharashka la rabo in la galo ku talagalkiisu waxa weeye 354,093,039, oo bishii u dhigantaa 29,507,753. Miisaaniyadda 2022 waxaa ku jira ka miisaaniyadeed wadar ahaan dhan 12,675,432, bishiina ku qoondaysan 1,056,286, kaasoo laga filaya in laga helo beesha caalamka soona marinaysa dowladda federaalka Soomaaliya.
Dakhliga kale oo laga maamulayo khasnadda dowladda oo kale ah mashruuca JPLG iyo mashaariicda Baanka Adduunka oo dhan wadar ahaan 30,954,164. Miisaaniyaddan ayaa lagu fulinayaa mashaariic u qoondaysan dhammaan hay-adaha aan kor ku xusnay. Dakhliga ka baxsan khasnadda dowladda ee kala mashaariicda Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga ah iyo dowladaha hoose oo wadar ahaan dhan 217,099,839. Miisaaniyaddan ayaa ah kuwo ay maamulayaan hay-adaha ay qusayso kuna qaban doonaan mashaariic horumareyn kuwaasoo u qoondaysan. Mudana guddoomiye, mudanayaan iyo marwooyin, Wasaaradda Maaliyadda waxaa ka go'an kor u qaadista dakhliga dowladda, beekhaaminta kharashka iyo ku dhaqanka miisaaniyadda si waafaqsan shuruucda iyo xeerka dalka. Ugu dambayn, mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, annagoo ka duulayna qodobka 136aad ee dastuurka dowladda Puntland, waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa Golaha Wakiilada Dowladda Puntland in la ansixiyo miisaaniyadda idin hortaalla ee sannadka 2022 si loo dhaqangeliyo 1da Janaayo 2022, haddii Alla idmo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.